Warka aan ka sheegay Umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu beri qabanayo, wuxuu ahaa war aan gef ahaynin, ka turjumayo caqiido, ka turjumayo aragti ku dhisan cilmi. Waxaan haynaa caddaymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Umal ou waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay. Waxaa ka mid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulillah loo yaqaan sala Allahu alayh wasalam mawliidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad uu yiri, waxay ku sifaysayna waa shirkiyaad uu yiri. Waxaa xoolaha laisu keenayo dadka ay ku soo hidiistayna waa xaaraam uu yiri, in shay xalaala la xarimo, in nabiga ammaantiisii iyo qasaa'idkii la qaadayey iyo wixii halkaas laga dhahayey iyo dadka shirki laga dhigo, dadka qaadayana mushrikiin laga dhigo, caddayn baan u haynaa. Haddii marka Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis ay taas ayna xanuujinayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada uu u geystay sidaa ku aragteen baraha bulshada oo iska caamka oo iska taalla Umul, nabiga carabkaynu iyo qalbigaynuba aynan ogolayn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo, aynan xanuujinayn, waxaad moodaa inay ka baxeen heshiiskii guud ee itifaaqyada aan ku qaadanay ee dalkan in takfiirka laga zuuli ahaa. Waxaa moodaa inay ka baxeen xaydhaabkii wada shaqaynta in dalkan dadkiisa caqiidadiisa loo ilaaliyo, midnimadiisa loo ilaaliyo. Shalay qofkii kugu gaalnimo xugmiyey, dadku ku gaalnimo, caqiidadu kugu gaalnimo xugmiyey, muslimiinta dhammaan oo dhigaa mawluudka ay gaal u yihiin bilmunaasaba, iyadoo weliba haddaa mawluudka la joogo, iyadoo shalay heer Muqdisho u mudaaharaadayeen soo dhaweynta xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ninkii xabiibkana caayaya oo xaqiraya, mawlidkiisa dadka dhigaayane mushrikiin waaya dhahaya, waxyaaba ay akhriyaan shirkiyad waaya dhahaya, oo caddaynteera aan hayno, aad bay u xumahay meesha ay isdhigeen. Waxaa kaloo rabaa ayaan darro ah been abuurka weyninka badan oo iftiraha ah inay yidhahdeen Col Sheekh Somow fikirkiisu waa uu keligiis, iyadoo culummada Soomaaliyeed waxaa laga soo wac Boorama, waxaa laga soo wac Hargeysa, waxaa laga soo wac Puntland, waxaa laga soo wac gobollada dhexe, waxaa laga soo wacay dalka dibaddiisa, waxaa laga soo wacay gudihiisa. Culimmadii Soomaaliyeed dhammaantood wadahayaa khayr Allah ku siiyo. Haddii aad noogu baaqdo banaabaxne waan soo baxaynaa dhahaya. Dadka fikirkaas khaldan shalay wadane, anigu waxaan u nasiixaynaa inaan bulshada lagu khaldin. Dowladda Soomaaliyane waxaan ku garab taagana sugidda amniga, waan uga nasiixaynaa dadkii anukoo dhahayna inuu fikir shaksi oo ka dhigane waa iftiro. Waxaadna ka arki doontiin baraha bulshada maanta, waa ogtiin dad 20,000 gaaraya waxay iskugu yimideen ziyaarada Sheekh Weys Alqaadiri degmada Xamarweyne iskugu yimideen. Gebagabadiina go'aan ay soo saareen oo leeyihiin fikirkan aniga soo jeedinteeda ay ku aydayaan dowladdan uga cadsanhayaan in la joojiyo muxaadarada, oo weliba uu ku dhawaaqay sheekha ugu weyn dariiqada Qaadiriyada oo beriga saaxibu sajaada ah, Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys Alqaadir oo ku dhawaaqa oo ka heli kartiin hadda baraha bulshada ka heli kartiin.
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muxaadarada sida la sheegay oo culimmadii horta hadashan ay sheegeen, ay caddeeyeen, ay leeyihiin waa muxaadaro si caama dalka iyo sida Soomaalidu ay isku saamixi lahaayeen ka hadlaysa. Maxaa caqabada oo ku jiro adiga ku muuqda?
Marka ugu horeysa waxaa ka horeeya cid nafsaka qabla an tacid annaas. Dadka intaadna waani horta adigu suwaani. Horta marka ugu horeysa Umal naftiisa wuxuu u baahan yahay inuu dadka amaama Allah wa amaama khalqillaah inuu ku tooba keeno oo iclaamiyo oo yidhaahdo dadkii dhintana cafis aan rabaa, waxa jooga xuquuq bay leeyihiin dadka noole. Dad ayaa damaanad qaadaya Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis, ma waxay damaanad qaadayaan ninka xabiibka calayhi salaatu wasalaam caayaya fursad hadduu u helo 50,000 ama 100,000 oo qofood la isugu keeno oo axbaab rasuulillaah ah ee hortooda uu ku caayo, ee lacnad ku soo degto, ee beledka uu ku gubto, mas-uuliyaddooda miyay qaadayaan? Miyay xakamay karaan? Marka ugu horeyso may u naseexeeyaan? Ma yidhahdiin toobakeen? Ma yidhahdiin Ilaahay u laabo? Ma yidhahdiin waxau ahay khaladaadkaaga dib u sax? Ma yidhahdaan?
Yay la wadaageen? Ma culammaday la wadaageen? Yidhaheen ninkaana yimiday, arrintan baa jirta. Waxayna la wadaageen ma jiraan. Waa uu kaligood, waa uu kaligood, waa ayaan daro. Waxaan aaminsanahay aniga wax igama hadlayn, waxay wax ka hadleeyeen dadka ay ka been abuureen oo mujtamaca ay leeyihiin qaybihiisa kala duwana lasoo xiriiray, oo Shaclujisi leeyahay, oo magacaabayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kale oo magacaabayo uu leeyahay ay lasoo xiriiray uu leeyahay. Asaa laga rabaa ugaasku inuu jawaab ka bixiyo, asaa caddayntiisa laga sugaa, asagaa laga rabaa. Mana aaminsani in fikirka Umal qof wax yar oo iimaana ay ku jirto ay taageerayso.
Adiga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo waxaan ogeyn inaad majmac culamada ku wada jirteen. Maxaa idinka khilaaf oo idin soo dhexgalay markii arrinta Sheekh Umar laga soo tagay?
Horta majmaca culummadu waa urur gooni ah, waxaa hogaamiye u ah Sheekh Yusuf Cali Ceynte. Shirka jaraa'idna cawada waa diiday inuu ka qayb galo. Ayaka waa hay-adda culummada, waa niman salafiye la yidhaah, waa niman wahaabiye ah. Fikirkooda mashrafkooda xaggoo gala batarsadoro Sheekh Bashiir hogaamiye. Fikirka qawaanigane waxaa hogaamiye anaka aan ka warqabno dhowr sheekhaa hogaamisa, laakiin majmaca waxaa hogaamiye Sheekh Yusuf Cali Ceynte. Anaka suufiyana la yidhaah, ahlu dariiqana la yidhaah, waxaan nahay golaha guud ee culamada Soomaaliyeed. Waxaa naga dhexeeyey marka mabaadi itifaaqiya aan qaadana wada saxiixnaa jirta. Waxaan isku waafaqnay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad muslim ah 100% aan isla saxiixna, inay sunni yihiin aan isla saxiixna, in madhabka hore shaaficiga aan isla saxiixna, in dalkan dowladnimada lagu ilaaliyo, fikirka takfiirigaane laga ilaaliyo, dadka wadane laga hortaga isla saxiixna, aan isla qaadano, isla go'aan isla qaadana ah, isla difaacaynay oo ogtahay shararkii aan iskala qabanayna, kii tadarufka iyo kii hadda aan dhaweyta ka dhaca kaletood wasaaradda ay soo qabaqabisay. Itifaaqyadii noocaas ahayd waxaad moodaa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi inay dib uga laabteen. Marka ayakaa waxaa la weydiinayaa: maxaa dib idiin celiyey? Maxaa ballanta uga baxdeen? Maxaa fikir takfiiriya nin difaacaya faafinaya maxaad beledka u keenteen? Maxaa haddii haddana dad weynaha ugu yeeraysiin? Maxaa idaacada u geynaysiin? Yaa idin diray? Yaa kala tashateen? Yaa mas'uul ka tihiin? Yaa mas'uul ka tihiin? Aniga waxaan caddaynayaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku caddaynayaa fikirka aan Umul ka qabo inuu yahay mid ku salaysan fikir caqiida ah.
Waayo, weli adigu ma kulanteen?
Maya, weligay ma la kulmin. Waxaan kaliya ka arkay dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisa, nuuc horba ha noqdee. Waxaan kala socday social media aan kala socday. Marka waxaa waaye waa kugu filan tahay Umal inaad ogaatid, inaad magaciisa qorto waa kugu filan, horaa ka helaysaa wuxuu yahay.
Waa gartay. Waayahay, marka muxaadarada berri way dhacaysaa sida hadda la yiri lana iclaamiyey. Maxaad soo jeedinaysaa?
Bulshada nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam, dadka wada jirka jecel, dadka fikirka takfiiriga ka soo horjeeda ee heer Muqdisho inayna tegaan ugu baaqaya, dowladda Soomaaliyeed inay joojisaan ugu baaqaya. Warka aan ka sheegay Umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu beri qabanayo, wuxuu ahaa war aan gef ahaynin, ka turjumayo caqiido, ka turjumaya aragti ku dhisan cilmi. Waxaan haynaa caddaymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Umal ou waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay. Waxaa ka mid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulillah loo yaqaan sala allahu alayh wasalam mawliidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad uu yiri, waxay ku sifaysayna waa shirkiyaad uu yiri. Waxaa xoolaha laisu keenayo oo dadka oo ay ku soo hidiisteenna waa xaaraam uu yiri, in shay xalaala la xarimo, in nabiga ammaantiisii iyo qasaa'idkii la qaadayey iyo wixii halkaas laga dhahayey iyo dadka shirki laga dhigo, dadka qaadana mushrikiin laga dhigo. Caddayn baan u haynaa. Haddii marka Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis ay taas ayna xanuujinayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada uu geystay sidaa ku aragteen baraha bulshada oo iska caamka oo iska taalla Umul nabiga carabkaynu iyo qalbigaynuba aynan ogolayn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo aynan xanuujinayn, waxaad moodaa inay ka baxeen heshiiskii guud ee itifaaqyada aan ku qaadan.